Jubbaland iyo Puntland lama hayo, Somalilandna waa horay tagtay. Madaxweynaha waa la taliyey, talooyinkaygaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan ku idhi Puntland iyo Somaliland labada nin oo odayaasha ah oo Deni iyo Axmed Madoobe, Jubbaland iyo Puntland, Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, labadaba 2 sano ayaan hor fadhiyo la shaqeynaya. Nin igaaga khibrad badan ma jiro. Madaxweynehu lafkaa weyn way ku jebisaa. Raggaas odayaasha ah xaqiiqdiisaan u aqaano, idinku uma taqaaniin. Madaxweynaha waa u sheegay, iyagaa soo haraya. Waxba qarash yuu kaa gelin, waxba xoog yuu kaa gelin, waxba yuu siyaasadda iisan kaa gelin. Waad ku duulee, waad caynee, iyagaa soo haraya ugu dambaysta. Ninkaas odayga ah, madaxweynihii hore, madaxweynaha Xasan Sheekh oo noqon doona madaxweynihii hore, kolleyta uu noqon doonaa mar maalin maalmaha ka mid eh. Waxaan leeyahay madaxweynow, intaadan kursiga imaan oo kula taliyey, talo walaaltinimo waa siiyey oo kor iyo hoos ah. Waxaan kula taliyey 4 sano inuusan maalin ku darsan, uu dalka si nabada uga tago oo dad wanaagsan uu ku wareejiyo. Laakiin subaxuu helay, waa la kulmay, wuxuu yidhi hadalaan idinka dhan aada jeclaysan oo ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheikh usha ama xukunka dhulka ayuu dhigay, isaga ayaa iska dhigay isagoo awoodo inuu wato. Anna doqon ma ihi, usha waa haysanayaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh afkiisaan ka hayaa xukunkaas inuu rabo inuu haysto. Marka Xasan Cali Khayrow, ninka odayga ah oo madaxweynaha ah, ducadii waxaan sugaynaa idaacadda ka dhegaysta. Runtii badbaadada dalka waa mas-uuliyad wadareed na wada saaran. Cidna laguma xumaynayo, cidna looguma roonaanayo. Dabcan waa xaqiiq inuu gaabis aad iyo aad u weyn uu jiro oo mas-uuliyiinta dowladda talada haysa ay hadda ku dhaqaaqday, ayna diidan tahay sidii dalkan uu midnimo u heli lahaa, ayna diidan tahay inay dalkan ku hogaamiso midnimada kuna jihayso. Balse nasiib darro, taasi maantay xaqiiqdii waa ka fog tahay. Waxaa jira halhays madaxweynaha loo yaqaano oo ah Soomaali heshiisa. Madaxweynaha wararkiisa waa iskhilaafaan. Idinka waxaad maqli jirteen kuwii xilligii hore iyo kuwa maantay. Isla maanta midda uu ku hadlo ayuu berri khilaafayaa. Soomaali heshiisa, Jubbaland iyo Puntland lama hayo, Somalilandna waa horay tagtay. Madaxweynaha waa la taliyey, talooyinkaygaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan ku idhi Puntland iyo Somaliland labada nin oo odayaasha ah oo Deni iyo Axmed Madoobe, Jubbaland iyo Puntland, Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, labadaba 2 sano ayaan hor fadhiyo la shaqeynaya. Nin igaaga khibrad badan ma jiro. Madaxweynehu lafkaa weyn way ku jebisaa. Raggaas odayaasha ah xaqiiqdiisaan u aqaano, idinku uma taqaaniin. Madaxweynaha waa u sheegay, iyagaa soo haraya. Waxba qarash yuu kaa gelin, waxba xoog yuu kaa gelin, waxba yuu siyaasadda iisan kaa gelin. Waad ku duulee, waad caynee, iyagaa soo haraya ugu dambaysta. Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa in aan dhowr fariimood diro. Tan koowaad, hoggaanka dowladda waxaan leeyahay kusoo noqda danta qaranka, garta xilka idinka saaran, dibna u dhigta damiciina siyaasadeed, miiska soo saara talada dalka, dadkana mashaakil ha u horseedina. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, wax hortiin la soo waayey Waqti ha ku luminina. Waan jeclahay laguma joogo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo raggaan halkan fadhiyo. Beri baan adduunka ugu necbanaa. Markaan kursiga joogay waa ka nasan waayey, waa ka hergeli waayey, laakiin taladooda waa dhegaystay. Ugu dambays taladooda waa dhegaystay. Taladooda inay macquul tahay ayaa markii dambe arkay. Anigoo Ilaahay oo istiqaaraysanayana waa ku guulaystay taladaas iyo taladii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Saa darteed ayaa waddankan ku badbaadinay. Waxaan rabaa laba arrimood inaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijiyo. Dastuurka cidna ma bedeli karto. Dastuurkan 2012-kii ayaa la sameeyey, waa la dhammaystiri karaa, laakiin qof intuu yimaado caloosha iyo beerka iyo wadnaha kale ma bixi karo. Shacabka Soomaaliyeed ee cawada halkaan iga fiirsanayo ee confusionka la geliyey, wareerka la geliyey, jahwareerka la geliyey, waxaan rabaa inaan u sheego annaga ragga odayaasha halkan fadhiya, doorasho qof iyo cod ah waa rabnaa, laakiin ma ahan midda Madaxweyne Xasan Sheikh uu wato. Doorasho qof iyo xalaal ah iyo xor ah loo soo xulo ayay u baahan tahay. Intaasoo dhan ma muuqato. Madaxweynaha waa inuu oggolaadaa inuu nala fadhiisto maamul goboleedyadii maqan ee Jubbaland iyo Puntland, uu la fadhiisto, go'aan wadajir ah oo danta Soomaaliya ku jirto.